Laga xiray, gacmaha laga xiray, waa la addoonsaday, waa la dulleeyey. Wax ma yeelan karin, hanti ma yeelan karin, waxba ma baran karin. Buugta way qarsan jireen. Qofkay ogaadaan inuu wax akriyo, markaas waa la ciqaabi jiray, ciqaab bay ahayd. Waagii dambe waa dagaalameen, dad badan baa ku dhintay. Way dagaalameen, way dagaalameen, way dagaalameen. Markii dambe waa tii dadkii dagaalamayay loo ogolaaday xuquuqdoodii tartiib tartiib. Waxaa weeye, waxa lagaa qaado ee lagugu dulmiyo kuma soo noqoto maslaxad, kuma soo noqoto baryana, kuma soo noqoto. Waxaani ka jira waddankani ma aha wax diin shaqo ku leh, wax xiriir lale dhiigga iyo dhalashada iyo wada dhalashadana maaha. Waxaa weeye wax laysku gumaystay dhaqaalihii iyo dhaqan fool xun laysku gumaystay wey. Qabaa'ilada waaweyn qabiil ka mid ah kuwooda ka mid ah ee yaryarka ahay sii gumaystaan, xuquuq uma ogola. Hadda siyaasadaan fiirino, had iyo jeer qabaa'ilada waaweyn ayaa waxay qaadanahayaan wasiirada iyo jagooyinka qaadanahaya, kuwii la dhashay oo lamidka ahaana ma siinahayaan. Marka kuwaan ma yasan yihiin mase ma yasna wey? Marka waxaa la rabaa arrintani tabeelayaal la dejiyo iyo international community la tago iyo arrin dowladdu ay tiraaho waxaan keenaynaa horumar, arrintaan ka hadlaynaa oo maalin baan u qabanaynaa, kuma soconayso, kumana bedelmayso. Arrintan waxay ku bedelmaysaa struggle sax ah, in la dagaalamo oo loo dagaalamo dadka xuquuqdooda in la simo, in dhaqaalaha la kobciyo, in tacliinta kor loo soo qaado. Waad ogtiin Maraykanka ayagoo dadkii dulaysan baa waxaa loo sameeyey wax la dhaho positive discrimination. Waa maxay? Jaamacadaha waa intaas inay free ku dhigtaan, wasaaradaha waa inay intaas shaqada ka helaan, sidaas waa in dhaqaalo la siiyaa, waa in dhaqaalahooda lasoo kobciyaa, waa in dadka laga daba keenaa. Dadkii markay ka daba yimideenna waa kuwan hadda ay hogaaminahayaan oo waddanka Maraykanka yaa ku riyoonahaya waddanka Maraykanka nin madow inuu madax ka noqdo yaa ku riyoonahaya. Waxaa soo gaarsiisay marka positive discriminationka. Dowladda Soomaalida waxaa looga fadhiyaa marka tabeelayaal la dedejiyo iyo seminaar la qabto kama saaraysa arrinta. Dowladda Soomaliya waxaa laga rabaa siyaasad qoran oo policy cad ah inay samayso. In wasaaradaha marka la fiiriyo, wasaarad kasta hal qabiil baa u badan, qabiilka wasiirkaas ka tirsan ha u badan. In lagu talagalo oo la dhaho waxaa la rabaa wasaaraddaasi in laga helo 20% inay noqoto dadka la dulmiyey, inay noqoto si loo soo qaado. Sababta qofka hadduusan qaaraan dhiibi karin xataa dhibaato wey. Qaaraankana waxaa dhiiba dadka shaqeeyaa dhiiba. Marka in la dhaho wasaarad kasta boqolkiiba intaas ayaa waxay noqonaysaa dadkaas, waajib waa in laga helo. Agaasimayaalka hadday 20 yihiin, waa inay 20% laga helaa. DG-yadu hadday intaas yihiin, waa in 20% laga helaa. Haddaan la samaynin, ummadda ayaa been loo sheegaya, ummaddaa la sirahaya. Ummadda ayaan la sirin. Reerihiinaad rabtiin inaad ka dhigatiin mas-uuliyiin iyo wasaaradaha aad u qaybisiin. Waxaan rabnaa marka dadka in ay noqdaan dad dhaqaalaha laga soo qaado oo positive discrimination dhaqaalaha loogu sameeyo. Waa maxay? In xirfadahooda loo maalgeliyo. Annagu gobolka markaan joogay, meeshaan beerta nabadda dhulkaan ka sokay hadda waa la qaatay, dad baa qaatay, shaksiyaad baa la siiyey, dowladdaana iska leh. Hay-ad caalami ayaan kala hadalnay in ay dhulkaasi ay ka samayso ee la dhiso, laga sameeyo farsamada dadka farsamo yaqaanka, qalabkii loo keeno, technologygii loo keeno, awooddoodii ay isticmaalaan. Annaku waxaan dhahnay tumaal waan xaqirnay, gabadhiisa ma guursanaysay af dhaqanka Soomaalida tahay. Tumaalna waxaa weeye, waa maxay tumaal micnaheedu? Gaaladu waxay dhahaan injineer bay dhahaan. Waa injineer, nin bir samaynahaya oo hub samaynahaya oo sawaariikh samaynahaya oo koronto samaynahaya oo waddanka wax kastuu ka hormaraya samaynahaya. Annaga markaasaa la dhahay tumaal weeye, gabadhiisa lama guursanahayo, gabdhaheena lama guursanahayo. Maxaa dhacday? Xirfadii marka waa ka dhimanay. Waxaan gaarnay heer aan ka keenno dibadda, aan ka keenno kuwa korontada xirahaya iyo kuwa geedis. Waxaan gaarnay 100 sano ka hor mudacii wax lagu tolahay inaan ku tolno oonaan fikir kusoo kordhin, sababtoo fikrad la caayay, arrin la caayay wey, la ceebeeye wey. Arrin la ceebeeyena qofku uu ka cararaya. Waxaan dhahnay injineerkiibaa waxaan u baxayna wax la xaqiro.
Waddankeenna wax soo saar ma leeyahay? Wax soo saara ma laha. Dhaqaalaha u fiirsada, qofka markuu dhaqaalo yeesho, hadduu beelahan ka dhashay, gabdhihiisa waa lagu dagaalamaya in la guursado, wiilashiisuna gabdhaha lala raadinayo, gabadhayda guursaa la leeyahay. Marka uusan waxba haysanna lama ogola. Waxaan rabnaa markaas dowladdu siyaasad dhaqaalaha ay ku kobcinayso dadkan, ay ku kobcinayso dhaqaalahooda inay keento waa mid. Waxaan rabnaa siyaasadda 4.5, hal qof baan ka soo qabani, wasiir baan uga dhigi, waxaan siiyey xuquuq maaha, ma noqonayso taasi, xuquuq maaha. Waxaa la rabaa in ay kooto ku leeyihiin wasaarad kasta, kooto inay ku leeyihiin. Waxaa la rabaa ilmahooda aan waxba baran ee odayada nafigooda door ku qaata ee la xaqiradda intay aqbaleen ay ilmahoodii ka joojiyeen inay wax bartaan, ee ay u dhiibeen xirfadii lagu xaqiray ay ilmahooda kusii xaqiraan iyakuna, in la joojiyo ilmahooda ay iskuulaadka iyo jaamacadaha ay free ku dhigtaan si loo soo qaado cilmigooda iyo maskaxdooda si loo soo qaado. Haddaan taasi la samaynin, arrintaasi waxba kama jirto. Annagu waxaan leenahay marka dadka beelahan ka dhashay, Soomaalidu way idin xaqirtay, adinku ha isxaqirina, adinku ha isxaqirinina. Waxaani xuquuqda laysma siiyo, xuquuqda waa xoog baa lagu qaataa. Ha isxaqirinina, ha isdullaynina, la qabsada qofka waxa la qabsada. Soomaali baa tihin, waad ka qurxan tihiin. Gabadh baa soo gelisay Facebooka reer waqooyi ah. Nin baa damcay inuu shukaansado, markaasuu dhahay walaale, markaasay tiri waxaan ahay gabooyaan ahay. Markaasuu dhahay ma noqon kartid gabooye, ma noqon kartid buu dhahay gabooye. Maxaa dhacay? Sidaanaad u qurxantahay, wallahi baadna gabooye noqon karin, kaama yeelayo. Bal fiirsha dulmiga lagu hayo ummadda. Wallaahi markaan gobolka joogay mar baan idaacadda ka dhagaystay waqooyiga in ay dhaheen haweenka hal xildhibaan bay ku leeyihiin, hal xildhibaan bay ku leeyihiin. Waxaan damcay inaan dhaho soo guura, 200 oo boos inta u qabto, 200 oo boos inta u qabto inaan dhaho ka soo guura, sababtoo meeshii lagugu dulmiyo meel la joogi kara maaha. Inay ka soo guuraan ay soo degaan dhulkaan ay soo degaan. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay dowladda hadda dhalatay in ay arrintan serious u qaadato, in ay arrintan serious u qaadato, in ayna u qaadan wax maaragtay ku raaligeli dad iyo ayna noqon. Dhibaato jirta ee mujtamaceenna haysta waa cudur mujtamaceenna haysta wey. Cudurka mujtamaceenna haystana haddaanaan daaweyn annaku nagu soo noqonaya. Qof nala dhashay, qof nala dhashay oon isku dhiignahay sideen u xaqiri karnaa? America marka la tago, wiilka madow gabadha uu guursado waa okay. Ingiriiska Jamaican gabadha uu guursado okay wey. Wiilka Soomaaliga ee beelahaas ka dhashay waa la boodi, waa la diidi. Suuragal miyaa? Caqli miyaa? Sheeko yar baan idinla qaybsanay. Nin waxaa jira qaraabadeenna ah, weliba beesheenna jufada ugaasyadu ka dhashay, reer ugaas wey. Fiiri, ugaasyadeenu ka dhashay, isagoo yar oo baadiye ka yimid oo 12 jir ah ayuu wuxuu yimid Buulo Burte. Shaqa raadis wey, 12 jir, waa reer ugaas. Waxaana inay khurafaad iyo mis ay taan idiin sheegahaya. Wiilkii 12 jirka ahaa wuxuu arkay nin bira tumahaya, markaasuu dhahay shaqa isii. Shaquusiyo geedka la buufinahayo u dhiibay. Wiilkii meeshiibuu ku barbaaray, murqo waaweyn buu yeeshay, shaqadii buu bartay, shaqadiibuu dhankiisa ka bartay, sariiruu samaynahayaa, sariiruu samaynahaya. Wiilkii ninkii soo barbaariyey ee jidka ka helay ayuu gabadhiisu ku daray. Gabadhiisa markuu ku daray baa gabadhii asagii iyo wuxuu dhalayba waxaa la dhahay nagama tirsana. Hadda waa reer ogaas dhiig ahaan nagama tirsanaa la dhahay. Maxaa dhacay? Gabadh taasuu guursadaa la dhahay. Dulmigaas rarka waxa waddankani la ka cilaayahay ee la dumahayo ee dowlad kasta ay fadhiid u noqonayso waxaa waa dulmiga waddankan ka jira, dulmiga siyaasiga ah, dulmiga dhaqaalaha ah, dulmiga dhan kastaba ka ijtimaaciga ka ah. Waxaan leenahay annaku waan garab istaagaynaa annakaa ah. Anigu waxaan jeclaan lahaa in laygu daro beeshaas. Hadda wallaahi in laygu daraan jeclaan lahaa, beeshaas in laygu daro ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah ama waxbaan gubi lahaa ama xuquuqdeedaa la ogolaan lahaa, labadaas kama dhaxayso. Waxaan leenahay arrintan dulmiga ha la diido.
Diida, adinku diida. Waxaad leedahay organisation baad samaynaysiin. Waxaan ogahay Xildhibaan Yuusuf Xayle arrin buu ila yimid yar simple. Xildhibaan Yuusuf Xayle waa taqaaniin. Maalin buu yimid, wuxuu dhahay: "Warniyahow, mar kasta ma dacwoon karno, waa nala xaqiray ma dhihi karno. Asbaabtaan ku xaqiranahay baan fahmay," buu dhahay. Wuxuu dhahay: "Waxbarasho ilmaheena wax ma barno." Wuxuu dhahay: "Ilmaheen dhaqaale ma lihin. Waxaan rabnaa," buu dhahay, "inaan dadka ka daba keenno dhaqaalaha, aan wax barno. Waxaan rabnaa," buu dhahay, "waxaan furaynaa dugsiyo. Waxaan rabnaa inaad xafiiskii noo maalgelisid oodna siisid lacagtii ugu horreysay ee xafiiskaad noogu maalgelinaysa." Lacagtii baan siiyey xafiiskii loogu maalgelinahay. Ilmihiibu wuxuu bilaabay sponsor. Ninkaan u tegay: "Xildhibaanow, laba wiil sponsor garee, hal gabar sponsor garee." 1117 bay ahayd sanadkii hore mar iigu dambeysay. 1500 buu iskool geeyey. Dowladdu marka jaamacadahan hadda la dhigtoo dhan waxaa lagu dhigtaa guryihii dowladda iyo iskoolaadka dowladda oo dhan baa lagu dhigtaa. Hadday dowladda dhihi weydo marka 50% waxaan ka rabaa in ilmahaas laga helo oo lacag la'aan ay ku dhigtaan, inta Yuusuf Xayle samaynayna dowladda samayn karin. 150 buu gey. 150-kaas markay dugsiga sare ka soo baxaan ee ay jaamacadaha galaan, wiil injineer ah oo tumaal ama midgaan ama la dhihi tumaal ma loogu yeeri? Maya. Midgaan ma loogu yeeri? Maya. Reer ma loogu yeeri? Maya. Waxaa la leeyahay injineer baa la leeyahay, waxaa la leeyahay doctor baa la leeyahay, waxaa la leeyahay magaca titleka uu watuu qaadanaya. Waxaas marka way iska dhammaanaysaa. Marka dhaqaalaha haddii lasoo kobciyo, aqoonta lasoo kobciyo, waxaas way iska dhammaanaysaa. Waxaa rabnaa mujtamac cadaalad ku dhisan, bulsho cadaalad ku dhisan oo is ixtiraamaysa oo iskaraameynaysa oo maaragtay aan isquursanayn baan rabnaa. Otherwise waddankeenna kama kacahaya sidaan isquursigaan haddii lagu jiro iyo dulmigaa dhaqaalaha lagu hayo. Bal dhaqaalaha arka waxaa ka jira, dhaqaale xumada dadkaas haysata ka warrama. Waxaan leenahay marka arrintan waan soo dhaweynaynaa, waa fikir fiican, laakiin yayna naga noqonin oo keliya tabeelayaal meel lagu dhajiyo iyo siminaaro maalin iyo la sameeye. Waa inay noqotaa siyaasad cad oo ay dowladdu leedahay ee la xisaabi karayo sanad kasta waxa qabsoomay iyo waxa u qabsoomay la xisaabi karayo inay noqotaa la rabaa. Waxaa la rabaa in ay arrintaani ay noqoto arrin siyaasadda ahoo tacliinta sida loo soo qaadahayo, dhaqaalaha sida loo soo qaadahayo, bulshada sida loo soo qaadahayo, in ay noqoto arrin maaragtay la tilmaami karo inay noqoto. Arrintaasi arrin mas'uuliyad qof kastoo Soomaaliya ka saaran weeye. Naaxiya diiniyana way naga saaran tahay, Soomaalinimadana way nooga saaran tahay, dadnimadana way nooga saaran tahay. Waxaan rabnaa arrintaas inaan la dagaalano, aan ka saarno waddankeenna qurunka ka jira ee iyo xiqdiga iyo xasadka ka jira iyo dulmiga ka jira waddankan inaan ka saarnaan rabnaa. Haddii kale waddankeena, bulshadeena weligeed isma qabsanayso, bulsho aan ishaysanna meel ma gaari karayso. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirkan runtii si cilmiyeysan yuu usoo koobay. Run ahaantii Soomaaliya ma jirto taariikh ahaan ama wax la arkay oo bulshada Soomaaliyeed isku aqoonsanayso keebaa minority ah, keebaa ka ah. Minority-ga Soomaaliya wuxuu ku bilowday qaab siyaasadeed. Dowladdii ka hor Soomaali Soomaaliya ahayd, qof walba wuxuu dhinacii wax ka qaban karo wax ka qaban kara, inkastoo runtii si hoose ay u jirtay, laakiin sida maanta ayna gaarsiisay in xataa qaabqaysigii siyaasadeed ee 4.5 iyo waxyaabo lamida ay ku gaartay runtii ma ay jirin. Laakiin waxaan isleeyahay haddii dadka ay wax og yihiin, waxaa imaan karta in qof walba uu yaqaano tallaabada uu qaadayo. Adduunka waa jiraa minority wax la yidhaahdo. Minority dhinaca luqadda laga noqon karaa, deegaanka lagu noqon karaa, laakiin qabiilka qofka minority kuma noqon karo ama victim kuma noqon karo, sida hadda maanta dhacaysa in qofka qabiilkiisa uu victim ku noqdo. Runtii qabaa'il waa nahay, Ilaahana naga abuuray, inaan isku aqoonsanana ay tahay oo diiniyan iyo taariikhiyan loogu sheegay. Marka qaabkaan u wajahna waxaad moodaa qaab khaldan oo ay noqotay inaan annagii isku waxyeeleynayno. Kulankan maanta la qabtay, waxaan isleeyahay tallaabada aan horumarka aan ku sheegaya inay noqoto kulanka inuusan noqonin wax looga hadlo oo halkan looga tago. Wasaaradaha dowladda naftirkooda inay qorshe ka yeeshaan ummadda Soomaaliyeed iyo wada noolaanshaha. Runtii waa waxa lagu faani karo ama aan dhihi karno Soomaaliya waxaa Ilaahay siiyey resource ayaga ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey, oo dadkii xirfadda yaqaanay ama horumarin karay waddan in ay maanta noqdaan dad u dhibaatooda ama qabiilada ama xirfadda ay sameynayaan ama aqoonta ay u leeyihiin waxyaabaha ay qabanayaan. Waa wax runtii loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka fikiraan oo aanan fogeynin wax dhibaatooyin badan noo geysan kara ama dembiyo kale na gelin kara inaan runtii aanan ka dhiganin.
Qorshayaalna dowladda runtii ay ka qorsheeyaan. Mas-uuliyiinta diyaariyey kulankan maanta in ay ururiyaan xogta, waxaan u malaynayaa 3 maalmood inuu shirkan socon doono, inay ururiyaan xogta ka soo baxda shirkan oo ay markaa noqoto tallaabo markaa dabagal lagu samayn karo wixii ka hormaray wixii maanta lagu ballamay. Hadal badan ma qabo runtii. Daryeel, waan kaaga mahad celinaya runtii dadaalka faraha badan. Runtii doodana inay noqoto dood urursan oo berito noqon kara wax Soomaali iyo waddanka u faa'iideyn doono. Aadaad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iga raali lahaada. Waxa weeye, kow waa gaajo. Laba, gaajadu maxay keenaysaa? Macnaha faqrigu wuxuu keenayaa qofku inuusan waxba baran. Faqrigu wuxuu keenayaa qofka inuu dadka ugu liita galo, shaqana uusan helin. Marka qorshaha waxa ugu weynaa waxay tahay dadka in laga saaro jahliga. Dalkeenna waa markhaati furayseen dhammaanteen, 70-meeyadii meel buu maraya, gacnaheenna ku burburina, maantana meel buu taagan yahay. Waad arkaysanaa tusaalihii uu soo qaatay iika ay ahayd masaamiirta meesha lagu dhadhajinayo dad ajnabi ah sameeya. Waxaan xusuustaa gabaygii odaygii, muxuu ahaa, oday waxaa jiray Soomaaliya 70 ilaa 90 69-kii laga soo gaarayay. Iskuulaadka waxaa u badnaa inay ka soo baxaan karaani, karaani, karaani. Ilaa waa midda haddana haysato kulli tarsano. Waxaad markaad weydiiso waxa weeye HR baa wataa, management baa wataa, business baa wataa, wax kale arki mayso. Suuqii waa xirmay, xataa waa fahmi lahaa suuqii shaqada ay xiran tahay. Jaamacadaas dadka ka soo baxa yaa loo baahanya? Waxaa loo baahaya tumaalkii, waxaa loo baahaya kii harga sameynaya, waxaa loo baahaya kii beerta falaaya. Ayagiina maxaa la yidhi? Waa kuwaan leeda waa lahayd socon. Waxaa qabaa fikradda uu Tarsan soo jeediya dadkan farsamada macallimiinta ku injineerada ah. Anigu ma aqaan meelay nasab dhiman ku noqdeen, mana heli kartaa taariikh ahaan markaa raadisa waa nasab dhiman. Waa kii tusaalihii kale aan soo qaatay, gabartii xoorolcaynta markuu arkay ka daba orday, ay tiri yaa tahay? Uu yidhi gabooyaan ahay. Waa ka hari waayeen, gabaynimadii waa ka joojin weyse inuu guursada khasabay. Anaa tusaalooyin u arkay kuwan ka dhashay ayaa ka mid ah ku dhex waa qoray la isku qaato, waxaa samaadaa guursan karay waa guursan. Marka waa bani aadam, gabar qurux badan inta taagan maxaa leedahay? Reer hebel ugama tegi karto. Reer hebel marka ma jiro, waa khuraafaad waxa la sameeyo. Haddaba mainly haddaad aragtaan qorshaha 3 sano aada in loogu mahadiyo madaxweynaha maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shayga ugu horreeyay uu ku dhawaaqo waxay ahayd qorshihii qaranka inuu gacanta ku qabsaday, waa kanaa la fulinaya. Waxaana ku jira dhimista gaajada, waxaa ku jira dhimista fakriga, waxaa ku jira waxbarashada, waxaa ku jira farsamada, ayagaana u badan. Marka runtii waxay tahay Soomaaliya inay kaga mahadisho welwalba ay ku jiraan markuu yimaado ama wax bedelaaba islaa, laakiinse markuu arkay ayuu gacanta ku qabsaday. Waxaa soo haray adduunka hadaad aragtaa, halka waxaa ku dhigan eray Sustainable Development Goals wax la yidhahdo. Bilaash looguma soo dhigin meesha. Adduunka waa socda, waxay dareemeen 192-da dowladooda ku jira UN in dowladihii waaweynaya aysan hore usii socon karin haddii aan kuwa fakriga ah la soo qaado. Problemka waa arkaysa hadda waxaa ku dhacaya Yurub, ma arkaysaa soomaa? Wax allaale wixii refugeeska ah, dadkii IDPska ah, dhalinyaradii baddaasay ku daateen, Yurub ay gelayeen. Marka Yurub waa tirtirmi doontaa soomaa? Markay arkeen arrintaa waxay la yimaadeen waxay yidhahdeen Sustainable Development Goals, no one should be left behind. Aan u malayna waa ku qoranta soomaa? Qofna inuusan gadaal uga harin horumarka adduunka. Macnaa dowladihii dowladahaas ka liita hooseeya inay qaadaan, hore u qaadaan. Halkan waxaa ku jira marka Soomaaliya waxay ka tirsan tahay dowladaha ugu liita. Waa in marka dadkeedan fakriga ah inta wax yar, inta wax leh waa yar yihiin.
Waa in la iska daba keenaa. Qorshaha taasaa ku jira. Dadkan masaakiinta noqday, dhaqaalaha aan lahayn, ee aan lahayn waxbarashada aan lahayn, in laga dabageeyo kuwa xoolaha badan yeesha. Kollay kama wada gaari karaan dhammaantood, laakiin at least in la yareeyo gaabka u dhexeeya qofka aqoon la'aanta ah iyo qofka aqoonta leh, in la isu soo dhaweeyo, meel soo gaaro qofka oo aan laga tegin. Kan dhaqaalaha leh inuusan ka tegin, aan laga tegin kan faqriga la magaciisa. Nasiib wanaagga dambe hadda wasaaradda maaliyadda la geeyey, waana ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala arrintaas.
Dadkii igu horreeyay inay wax badan sheegeen, laakiin saddex meelood aan u kala dhigo hadalkayga. Mid aan idhaahno xagga diinta aan ka hadalno, dhinacna dhaqanka aan ka hadalno, dhinacna aan idhaahno golaha shacabka oo codkii shacabka ah maxaa uu door ku leeyahay arrintan inuu wax ka qabto, aan sidaa u galno. Haddii aan dhinaca diinta aan ka bilaabno, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslimi laa yudlimuhu walaa yakhdiluhu walaa yaxqiruhu. Qofka muslimka ah, muslim qof kastoo muslim ah walaalkiisa ama walaasheed uma bannaana, waa ka reeban tahay inuu dhagaro, inuu xaqiro, inuu dulmiyo. Marka haddii nabigii sidaas uu ku dardaarmay oo annakana aan yeeli weyno, waa arrin yara magaciisa islaamnimadeena yaa calaamad su'aal galaysa. Waxa arrimaha aad akhriso mar haddaad ogaal u noqoto, waxaa fiican inaad ku dhaqanto. Xadiid kalaa jiro oo qudsi ah, Allahu subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Allahu subxaana wa tacaala laftirkiisa wuxuu leey, aniga laftirkeyga waxaan isku xukumay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Maxamed Awees, anigoo Hani Axmed ayaa idiin tabinayay. Waa isla farsamadii Xasan Awees, waa bahdii Jubbaland TV Muqdisho oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.